Degmada Xamar Laguxidh oo ka tirsan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa maanta waxaa xadhigga laga jaray ceelbiyood oo ay dhowaan ay ka hirgelisay wakaaladda horumarinta biyaha ee Puntland. Munaasibadan ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaal, waxgarad, bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan degmada Xamar Laguxidhe iyo isuduwaha wakaaladda horumarinta biyaha ee gobolka Cayn, Xasan Maxamed. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay oo ka warbixiyey ceelbiyoodkan laga dahfuray degmada Xamar Laguxidh isuduwaha wakaaladda horumarinta biyaha ee Puntland, Xasan Maxamed, gobolka Cayn.
Halkan aanu hadda taagannahay waa magaaladii ama degmadii Xamar Laguxidh ka tirsanayd gobolka Cayn, magaalo madaxda u ahayd Buuhoodle. Waxaa halkan ka dhammaystirmay oo si qurux badan u qodmay ceel dheer oo fooli hoola oo lagu guulaystay qodaalkiisii, biyo fiican oo mutafacana laga helay, dhismihii kalena loo dhammaystiray, ay ka dhiman tahay keliya soolarkii iyo siligii ceelka lagu xidhi lahaa oo dhammaystiran. Wax qalab oo hadda muuqda oo ka dhiman ma aan arko. Ceelkaas markii uu dhammaystirmay qodaalkiisii iyo dhismihiisiiba, waxaa wakaaladda horumarinta biyaha, anigoo u ah wakiilkii gobolka Cayn, aan ku wareejinayaa deegaanka Xamar Lagu Xidh waxgaradkiisii, caaqiliintiisii, odayaashiisii iyo Ismaaciil Muuse Saleebaan oo ah milkiilayaashii bixiyey dhulka waqfayna, ceelkuna waqaf uu yahay. Furayaashana isagaan u dhiibayaa, iyadoo ay goobjoog ka yihiin dhammaan waxgaradkii deegaanka. Furayaashiina waa kuwa aan u dhiibay odayga. Waxaanu kala xisaabtami doonaa hadba sidii ceelka maamulkiisu uu noqdo, manaafacaadkiisana la kala lahayn, ciidina si gaara u damaaciyi karin reer Xamar Lagu Xidh.
Dhinaca kale, waxaa iyaguna halkaa ka hadlay qaar ka mid a odayaashii kasoo qayb galay munaasabadan lagu dahfurayay ceelbiyoodkan ay yeelatay degmada Xamar Laguxidh.
Furihii aniga maanta hadeer gacanta ku haya, laakiin aniga layguma wareejina. Waxgaradka reer Xamar Laguxidh baanu haddii lahaydno tala kaleenna aanu ka tashanaynaa. Waxba naga xumaan maayaan, wax noo wanaagsanaada mooyaane wax naga xumaanaya ma jiraan haddii laha idmo. Talada uu bixiyey iskuduwuhuna waa qaadanay.
Intaa kadib, riiggan Xamar Xud buu ka qodma. Meesha uu ka qodmayna waxaa bixiyay reer Ismaaciil Muuse Saleebaan. Waa mushaac, waa la ogyahay. Jazaakumullahu khayra jazaa, Ilahay miisaanka xasanaadka u saaro. Xamar Xud hadduu ka qodmayna, Xamar Xud wuu ka qodmayaa male. Xamar Xud waxaa le cidda baahidiisa biyood mudata baa leh, meel kasta baa joogto, cidda baahidiisa biyaha mudataa leh. Annaga markaan riiggana qodnayn, riig waxaa noo ahaa riigga Goob ka qodan oo ah dowlad deegaanka Itoobiya iyo riigga Dandan ka qodan oo ah noo jira muddo aan u malaynayo masiir aan u malaynayo ilaa 18 kilomitir meelahaas aan u malaynayo baa noogu sokeeyey, kaasaa noogu sokeeyey. Ciddii aan riig lahayn ee aan riig u qodnayn iyo ciddii meel ka timaada iyo ciddii baahi biyood qabataa riiggani u qoday.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.